Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka qaranka Somaliland uu shaaciyey dhismaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xubno ka mid a qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska ayaa maanta soo gaadhsiiyey deeqdhan $3,700, islamarkaasina ugu deeqay in lagaga qayb qaato dhismaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Maxamuud Cilmi Xiires oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dadka deeqdaasi kusoo deeqay.
Waxaan ogeysiinayaa in arrintaa ballaaran ay jirto. Mahadnaqaa ballaaranna waxaan usoo jeedinaynaa wasiirka iyo jahliyadeeda Somaliland u dhalatay Faransiiska oo deeqdoodii maanta meeshana soo gaadhay oo Ismaaciil gacanta noogu hayo inuu sheegi doono arrinkaa. Kolkaa waa la badan yahay, hadallo badan oo laga hadli doonaa.
Leenahay dibad iyo gudaba waxaan u joognaa sidii looga qayb geli lahaa dhakhtarkaasi dhimirka. Markaas waxaa walaalka Kiise Xaaji Muuse ayaa hadalka dhameeyey. Waxaan leeyahay dadweynuhuna wuu badan yahay.
Xubnaha horkacsa haweenweynaha ururka Now iyo gudoomiyaha xarunta agoomaha Safiya oo Aadan Meecaad Maryan Xaddi, Jiif Aqil Cabdi Ciidle Ammaan, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo dhammaantoodba halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeediyey jaaliyadda Faransiiska ee maanta deeqdani ugu soo deeqday isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay ka galeen hawshaasi. Maayarka magaalada Gabiley Mudane Shacayb Maxamed Muuse oo hadal kooban isna halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in uga mahadnaqayo jawaabta ay ka soo jawaabeen xubnaha qurbajooga Faransiiska ku dhaqan guud ahaanba, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato iskaashiga dhinaca horumarka, gaar ahaana wax laga qabto isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley.
Meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay beddel khayr qaba ha idiin geliyo. Waxa weeyaan sidaa la sheegay, hadalka waan ku dambayn doonaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi oon leeyahay guddoon si aad hawshiinnii ugu bilowdaan.
Ururka Samakaal oo urur mutadawiciina islamarkaasina iyagu iskood ku dhisa isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa dhowaan telefishinka qaranka Somaliland baaq ay ka jeediyeen, islamarkaasina ku guulaysteen inay ku helaan waxoogaha dhismahaasi wax ka tara. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.